Waxay ka soo baxeen saakay degmada Buurtinle ka soo baxeen, iyagoo xaaladda ay usoo baxeen ay ahayd kelmadaas wacdiga ah oo Soomaalida waxay dhahdaa: haddaad carrada maraysid qof wax ku siiya waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid. Kelmadda wacdiga waxaa dheeraa inaanu xaaladda haddee kollay annagoo ogeyn oo sida wax yihiin inaanu dadka waxa weeye tuulooyinka la joogo iyo kuwa cidladaha iyo dadku waxa weye aanu ka wargeyno dadkii xaaladda ay ku sugan yihiin. Ilaa shan deegaan baan hadda soo marray. Tanaa waxaan maleynayaa shan noogu noqonaysa. Godobyar iyo Suune iyo Meegaag iyo Caris baan hadda soo marray. Haddana insha Allah inaanu dhanka Magacle iyo Meegaagle iyo dhankaas u jeesanaanu jecel lahay. Ilaahay subxaana watacaala baa fadligiisa waasica uuna deeqaa, oo maanta magaalada yarta haddii la yidhahdo intaasoo balaayiin lacaga adduunka ugu deeqo, waxaa uga khayr badan oo ku filan hal hogol ah Alla ku shubo. Oo haddaba intaas waxay isugu timid waa hogoshii Alla ku shubay. Aad iyo aad baan deegaankaana u ammaanaynaa, u soo dhaweynaynaa. Dad waxa weeye ahluxalli walcaqdi ah oo qiimo badan oo ehlaba waxa jooga, sida ay usoo dhaweeyeen walaalahood. Insha Allahu waxaan marka jecel lahay odayaasha deegaanka inay haddii Alla kelmadahooda halkan ka qaataan oo kelmado ay ku uga warbixinayaan deegaanka.
Dadka deegaanka waxaan faraynaa wanaagga inay dhammaantood ka wada shaqeeyaan. Aad baan u mahad celinayna dadka deegaankan degan oo ma garanaysaa dadka kale iyagana oo deriska ahoo meelaha ka kala imaada iyagana soo dhoweeyey. Aad iyo aad bay kulligoodba u mahadsan yihiin in deegaanka la ilaaliyo, in wanaagga la isfaro, in xumaanta la iska reebo. Inkii qof xumaan sameynaya dilaar ka joog, xumaanta waa in la ka joog, waa ku halaagsamaynaa, naga ilaali xumaanta. In meel looga soo wajeesto, wanaagga la isfaro, badbaadadeena adduunya aakhira taasay ku jirtaa. Walaalayaal, aan u soo jeesanna xagga Ilaahay dhammaanteen. Maanta waxaa nagu filan, hay'ado uma baahnin, waxaan u baahannahay ma jirto. Waxaa nagu filan dhammaanta inaan tooba keenno, iscafinno oo go'eenna iyo cimaamaddaan wadno xagga kale intaan u rogno, aan dhahno: Ilaahu, xaaladeenna ujeedaa abaareede, sida go'a aan xagga ugu rogno, Ilaahuna rog xaaladeenna oo xaaladda aan ku jirno abaartaa naga qaado, Ilaahu barwaaqana sii.
Waftida culimada ee ka timid degmada Buurtinle in wacdiga ay noo jeediyeenna waxaanu leenahay jasaakallah khayru jasa, Ilaahay ha idinka jaasa mariyo, annagana ha nagu anfaco. Culimadii ummadaada haydeen waa laydinka filayay inaad dadka dhex martaan oo wacdidaan. Waxaan kaloo u gudbayaa warbixinta degaankan. Degaankan Gumbur Cagaare waxaa kali sanad 2 bilood ka hor ka da'day hogol. Ummad baa la isugu keenay. Dadkaasi dad ilaa wixii Mudug ka sokeeya dadka halkan ay isugu yimaadeen. Waa dad walaalo isu yimid baa la ahaa. Wixii hogasha Ilaahay ummadda uga saaray waa la cunay, wixii biyo Ilaahay ceelasha geliyeyna waa la cabbay. Waxaad moodaa dadku wuxuu leeyahay dadka reer Gumbur dad wacan buu ahaa. Dadka noo yimid laftiisu dad wacan buu ahaa oo sharaf leh oo dad qiimo badana oo dhacdhac yar oo aan dhibaato lahayn oo iyaga laftoodu dad hufana bay ahaayeen. Kuma mahadsanin hogashaa Ilaah baa shubay, ma aanu lahayn, ummaddan wuu u shubay, qof waliba intuu calaf ku lahaa buu ka cunay.
Degaankii hore ee Gumbur ka tirsanaa aad iyo aad ayaa nuu nabad qabnaa. Soo guurtada iyo annaga iyo dhammaanba wixii islaamiga joogay aad iyo aad baanu u joognaa, waana nabad qabnaa, waa nabdoonnahay. Sidaa rag odayadii hore sheegeen, biyo iyo manfac, daaq iyo biyaba horaa loo cunay. Haddana dooni mayno inaan wax ku kala dambayno. Wixii aanu hayno iyo wixii aanu cabnayna waanu wada cabnay, wixii aanu haynana waanu wada cabaynaa. Dadkuna hadeer geedi iyo waxbuu humhumayaa, waxayna ku noqonayaan dalkii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Iyadana abaartii unbaa uga horraysa, biyola'aantii unbaa uga horraysa, hawsha ay kaga yimaadeen baa uga horraysa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa meel kasta mid khayr qabaa inuu maro, dal iyo dibadba inuu maro, midaan dhib lahayn oo dhibaato lahayn inuu maro, midaan hawl iyo halaagtoonna lahayn inuu maro.
Wax laysa siiyo nabadgelyada ugu weyn oo arladu nabad weeye, wax dhibihii kama jiraan. Jiilaal adag baa ka jira oo jiilaal adag baa ka jira. Hadda qoladiinaani hay'ad maahidin, laakiin waxaad tihiin culimo wanaag iyo dadka wacdigelintiis u socday. Dadkana waad arkaysaan oo meeshaan waa Maygaagle, waa tuulooyinkii ugu waaweynaayoo santarka ahaa. Ciyaallo meelahaan wax ku barbarta oo iskuulka iyo dugsiga iyo dhowr qof oo waaweyn baa jooga. Meel lama aadine, meelahaana la daadsan yahay, xoolihii iyo dadkii meelahaan ay daadsan yihiin. Haddee waxaad ku warbixinaysaan waxaad og tihiin weeye, waxaad ku warbixinaysaan waa waxaad og tihiin. Meeshii biyo iyo baad midna ma leh.
Dad uunbaa jooga, laakiin biyana ma leh, baadna ma leh. Haddii wax Ilaahay idiin sahlana waa heli doonnaa, haddaan waxba Ilaahay sahlina haddee innagu hadda gacanta wax kuma haysanno. Intaasaan idinku salaamayaa.
Meeshaan Caris weeye. Waxaa weeyaan deegaamada waxa weeye abaartu ka taagan tahay, biyo la'aantu ka taagan tahay, naqii awseejiyey, ummad badan baana ku nool, ilaa 300 oo qoys baa ku nool. Biyo male, daaq male. Waxa weeyaan haddee arrintaas Ilaahay bay u taallaa oo aanu ka sugaynaa, macnaha gargaar ka sugaynaa. Laakiin muslimiinta iyo dadka macnaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa abaartaas inay jirto. Ceel waxaa noogu sugaysa meesha la yidhaahdo Godob Yar. Waxaan is leeyahay ilaa $400 baa booyaddu ku keeni kadhaa biyaha. Haddee hawshaasaa meeshaa ka jidha, waxa weeye arrintaas sidaa weeye.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.